Warka kaliya ee la sugaya waa in labada ciidan ee isku hor fadhida aagga Laascaanood midkood uu iskaga huleelo guud ahaan gobolka Sool, waxaana sii kordhaya hub aruursiga. Sidoo kale waxaa soo kordhaya fariimaha ay dirayaan dhinacyadu. Taliyayaasha iyo ciidamada saraakiisha sarsare ah ee la leeyahay waxaa lagu dilay dagaalkaasina waa mid labada dhinac ay kala sheeganayaan. SSC waxay ku dhawaaqdeen inay shaqada ka joojisay oo ay dhaawacyo halisa ay gaarsiisay Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale Cabdi Dheere oo kale ahaa taliyihii aagga bari iyo sidoo kale afhayeenkii militariga Somaliland. Maxaa ka jiray arrintaas? Halkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkeennan aan ku dul istaagi doonaa oon kugu soo gudbin doonaa 8 qodob oo maantay lafdhabar u ah xaaladda jirta, islamarkaana dhinacyada mid walba hiba dhankiisa uu ka qiimeeyey. Waxaa xaggee ayuu ku dambeeyaa dhaqdhaqaaqii ka socday dhinaca Puntland? Ergeyga uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheikh ee Cabdikariin Xuseen Guuleed ma la falgeli doonaa deegaanadaasi Puntland? Waa qaadici doontaa sida xogta lagu helay. Intaad daawateen waa qodobada nuuxurka warbixinteena. Daawada kusoo dhawow muuqaalka, shirgarey, la wadaag saaxiibada, like na saar, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Markaad daawatid nuxurka warbixintana aragtidaadu, haddii aad Somaliland joogtid, haddii aad Puntland joogtid ama SSC na, qaybta hoose si gaar ah saaxiibada ugu waran xaaladda maanta Laascaanood. Aan ku bilownay marka hore, xogaga SSC ayaa waxay sheeganayaan mar labaad guulo waaweyn oo ay ka gaareen dagaalkaasi, iyagoo maantay mar kale si rasmiya u xaqiijiyey in ay shaqada ka fariisiiyeen oo guud ahaanba aynan safka hore ee dagaalka fadhin taliyihii aagga bari ee ciidamada Somaliland Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale afhayeenkii ciidanka militariga Cabdidheere, oo labaduba ay sheegeen inay ku dhaawaceen dagaalkii shalay, kuwaasoo ay sheegeen in laga sii qaaday isbitaalka guud ee magaalada Burco, islamarkaana loo dhaadhiciyey magaalada Hargeysa si dalka dibaddiisa loogu daaweeyo. Waxaa jirta maanta xaalado kale oo soo kordhay islamarkaana culayskooda leh, kuwaasoo Somaliland ay si gaara ula tacaalayso, halka dhinaca kalena SSC iyaguna ay la tacaalayaan arrimo kuwa la mid ah. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxay markaana u badan yihiin in la sugo oo kaliya sidii labada ciidan ee isku horfadhida aaggaasi mid un uu kaga huleeli lahaa aagga Laascaanood, iyadoo weliba kii markaasi la jebiyaa ama guud ahaan iskaga baxaa jiidda hore uu noqon doono in uunan ibidkii dib ugu soo laaban gobolka, islamarkaana uu taariikhda ku qorto xilligii la jebiyey iyo sidoo kale xilligii uu ka quustay deegaanadaasi. Haddii aan ku horumarno, xoogaga SSC waxay ku jiraan dadaalka ugu ballaarnaa, islamarkaana aynan dib sidii loogu qasbi lahaa inay kaga gurtaan magaalada ay kaga fogaan lahaayeen, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay jireen kulamo dhex maray garaadada guddiga 33da, taliyayaasha ciidamada, kuwaas oo ay ka mid yihiin qeybaha ciidamada Puntland iyo sidoo kale talisyadooda, iyadoo weliba la wada go-aamiyey in lagu lafadiriro magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan, islamarkaana la joojiyo in ciidamada qaarkood qaab beeleed iyagoo u abaabulan ay ka baxaan dagaalka, sida daraaddeedna khasaaruhu uu mar walba sii kordho oo ciidanka dagaalamaya culays weyn uu dusha kaga dhaco. Waxaa sidoo kale isi soo taraya hub aruursiga oo asna qeyb ka ah arrimaha soo kordhay. Muuqaalka like dheh, saaxiibadana la wadaag. Hub aruursi xooggan ayaa laga dareemayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, iyadoo weliba dhinaca SSC qeeladhaan degdega la gaarsiiyey beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud, gobolka Mudug, Nugaal iyo Bari iyo sidoo kale Sanaag. Waxaa si gaara fariin loogu diray beesha Warsangeli ee aaggaasi degta iyo sidoo kale beelaha kale ee bariga Sanaag ku sugan. Laba, waxaa sii kordhaya culayska dhinaca Somaliland haddii aan eegna kaga yimid beesha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale wadadii ay mari jireen koloyada gurmadka iyo iskugu jirta qaadidda dhaawacyada, keenista saanada ciidanka. Waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemaya aagga magaalada Yagoori, iyadoo weliba ciidan beeleed hubaysan ay doonayaan inay dhexda ka jaraan wadada isku xirta Laascaanood iyo sidoo kale Burco, halkaas oo ah wadada marinka iyo halbowlaha oo ah ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Goojacade. Waxaa sidoo kale dagaalkii shalay uu sababay khasaaraha Oo ballaartay, islamarkaana sababay in labada dhinac ay ku dhiiran waayaan xalay saqdii dhexe in midkood si deg dega gacantooda looga saaro magaalada Laascaanood. Taasina waxa ay ka muuqataa sida labada dhinac ay markaan u wada dareemayaan magaalada iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow dagaalkii ka dhacay, khasaaraha baahsan oo geystay askarta dhimashada iyo dhaawaca noqday oo farabeel noqday. Maxaabiista labada dhinac oo xaalkoodu allow sahal yahay, islamarkaana laga warsugayo sida ay noqon karaan wax, iyadoo taasi ay sababtay niyadjabka ku yimi askarta labada dhinac oo aan xalay qaadin tillaabooyin deg deg ah, islamarkaana lagu xiri jiro garab ka mida si meesha looga saaro. Waxaa sidoo kale muuqanaya in wejiga labaad ee dagaalkan ay u muuqdaan in wax ka beddel ay sameynayaan xubnaha dhinacyada kala duwan, sida taliska howlgelinta, taliska dhinaca taakulaynta iyo isku xirka, oo dhammaantood ay doonayaan dhinacyadu in ay isbeddel iyo sidoo kale qaabeynba ay ku sameeyaan si loo helo nidaam guuleysta oo dagaal oo isku xiran, islamarkaana leh sal ballaaran oo si deg dega gacantooda looga saaro Laascaanood. Waxaa muuqanaysa in maantay labada dhinac midkood ay gacanta u gelayso, islamarkaana waxa kaliya ee loo diyaar garoobay ayaa ah in labada gacmood mid un ay si rasmiya ula wareegto aagga Sool, Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada. Somaliland ayaa waxa ay sameysay awooddii ugu ballaarnayd, iyadoo weliba daabushay ciidan culus oo la gaarsiinayo deegaanadaasi. Gurmadyada ayaan kala go'ayn, iskugu jira gurmadka saadka, raashinka iyo sidoo kale cuntooyinka, biyaha, caanaha iyo sidoo kale askarta oo siyaabo kala duwan looga soo daabulayo deegaano ka tirsan gudaha Somaliland. Waxaa kaliya ee harsani waa in labada dhinac midkood uu aaggaas kaga tago. Dhinaca SSC waxay bixinayaan iyaguna dadaal kaa ka ballaaran oo ku aadan sidii mid ka mida labada ciidan dharbaaxyo xun loogu dhufan lahaa, islamarkaana looga saari lahaa aagga uu kaga sugan yahay SSC. Xoogga SSC saraakiishooda aanu la hadalnay waxay sheegeen in ay ku hanweyn yihiin in daqiiqadaha iyo saacadaha soo aadan intaba ay gudaha u galaan saldhigga Gooja Cadde oo noqday imtixaamka ugu adag ee ay wajahayaan xoogagga SSC iyo ah halka laga saari waayey ciidanka Somaliland ee duulaamada kala duwan kusoo qaadaya Laascaanood. Waxaa sidoo kale muuqata isku shaandhayn lagu sameeyey ciidanka iyo talisyada. Waxaa la bedelay fadhiyadii ciidanka Ciise Maxamuud iyo sidoo kale Cali Saleymaan. Waxaa sidoo kale isbeddel lagu sameeyey qaabka ay u fadhiyeen ciidanka deegaanka ee ay ka midka yihiin Dhulbahante. Waxaa sidoo kale la isku bedelay ciidamada Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo sidoo kale Ciise, iyadoo weliba isku dhaf iyo isku shaandhayn qaabab kala duwan lala sameeyey. Waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in Majeerteenka iyo sidoo kale Dhulbahantaha ciidankooda iyo Warsangeligaba la isku qasi doono, islamarkaana la isku dhex meli doono si ay u noqdaan hal yunid oo leh hal ujeedo, iyadoo la baabi'inayo fadhiyada qaabka beeleed u samaysan ee ciidankaasi ay leeyihiin, kaas oo ah midka hoos u dhigay awooddii ballaarnayd ee ciidankaasi ay si deg deg ah wax ugu goyn lahaayeen. Dhinaca Somaliland dhankeeda waxa ay isbeddel ku sameyneysaa jiidaha hore, iyadoo weliba aagga hore ee difaaca ay sidoo kale fadhin jireen ciidamada Habar Jeclo, balse hadda waxaa isbeddel ugu sameyn doonaa oo la isdhaafin doonaa dhammaan guutooyinka kala duwan sida ay u kala badan yihiin beelaha, ayayna waxay noqon doonaan in ay safka hore ugu fariistaan, iyadoo weliba safka hore laga yaabo inay yimaadaan beelaha Samaroon iyo sidoo kale ciidamada Garxajis, kuwa Subeer Awal iyo ciidamada kala duwan ee kasoo jeeda guutooyinka ciidanka Somaliland, iyadoo weliba laga leexinayo wadada Habar Jeclo iyo sidoo kale Sacad Muuse, Ciise Muuse oo dhammaantood iyaguna aaga kala tegi doona, iyadoo weliba sidaa loo bedelaya ay tahay sababo la xiriira in aan loo fahmin in dagaalka beelahan iyagoo ay wataan oo uu yahay mid aynan ku jirin beelaha kale ee gobolada waqooyi ama Isaaq. Taas ayaana isku shaandhaynta keentay. Waxaa isha si gaara loogu hayaa xaalku sida uu noqon karo. Waxaa sidoo kale isha lagu hayaa go'aanada iyo sidoo kale tabaha iyo qaabka u howlgalo ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay arrimaha khilaafaadka Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah madaxweynihii hore ee Galmudug, Kaasoo loo xilsaaray in uu la xaajoodo madaxda Somaliland iyo sidoo kale ergooyinkooda kala duwan si loo dhammaystiro khilaafka labada dhinac, islamarkaana xal loogu raadsho. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in dhinaca Puntland aan laga taageeri doonin wadahadalkaasi, maadaama loo arko in labada beelood ee Hawiye Isaaq ay ka dhexeeyaan isbahaysiyo xilligan maalmihii lasoo dhaafay siyaasiyiin ay maalgelinayeen, gaar ahaan isbahaysiga loogu magacdaray Irir Samaale, kaas oo Puntland ay u aragto inuu yahay mid deegaanadeeda lagula dagaalamayo. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaada noogu reeb. Maxay kula tahay xaaladda Laascaanood ee ku aadan in mid ka mid ah labada dhinac midba midka kale uu doonayo inuu ka muquuniyo oo guud ahaan uu ka masaafuriyo gobolka? Cabdikariin ma la falgeli doonaa Puntland? Ma soo dhaweyneysa iyadoo ay yeerayso qeylada Irir Samaale? Waa ku mahadsantaha.